Raggan faraha laga bixinayo, dadka dhale nuskooda wuu dhammaaday, odayaal dhinteen weeyo. Marka horena odayaashana waxaa u geysay baahi, baahi baa u geysay. Ayagoo xoolihii ka dhammaadeen bay qaxootiga la soo kordejiyey. Haddii la soo kordejiyey, qaxootiga bay galeen, baahi baa u geysay.
Dowladda waddankani Kenya ayaa ku dhawaaqday in kumanaan dadkeedii ah oo galay faraha qaxootiga ee UNHCR ay ka bixinayso faraha si ay u qaataan sharciga waddankani Kenya, kaasi oo loo yaqaano kibandhaha. Arrinkan ayaa waxaa soo dhoweeyey islamarkaana aragtidoodii la wadaagay TV-ga Dalsan qaar ka mid ah dadka qaxootiga ku dhaqan xeryaha Dhadhaab iyo sidoo kale dadka deegaanka ah ayagu ku dhashay waddankani Kenya.
Oo arrin muhiim ah, waa arrin loo baahnaa in mar hore la qabto. Dadka waxaa jira dad magaraysa waalidiintii ay Kenyaan yihiin, iyagana qaxooti ah. Anaga kuwala hadlaya abi waa Kenyaan, 46 sano kibaana leeyahay, township Gaarisa waa ka goostay. Haddana waxaan ahay dee qaxooti, kaar qaxooti baan galay oo faraha magaraysa way qaxootinimaan ku jiraa. Marka waxaan u sheegay arrintaa waa arrin wanaagsan. Dowladda Kenyana waxaa loo baahan yahay arrintaa inay hor u soo qabato, waayo dadka 30 sane ay haysay way ka faa'iidaysan lahayd dee dhaqaalihiisii wixii walba soo geli lahaayeen. Waayo halkan dadka ku xaraysan 30-ka sano oo UN maganaysa ay dowladda Kenya hoos joogay, America looga imaaday, waa la aruursay, waa la qaatay oo dibadda loo dhoofiyey. Waxaa looga imaaday Sweden, waxaa looga imaaday Australia, meel baa looga imaaday. Iyagii 30 sano ay dhex joogeenna socdaalkaa yar oo meesha Nairobi ay gelayeen bay lagu rafaadsan yahay. Marka waa nusqaanta Afrikaankan leeyahay, dadkan qaxootiga dad dhib ma aha, waa dad magaraysa nabadda jecel, waa dad horumar rabo, waa dad magaraysa inay halkan intii dalka laga helayo qofkii cod ka gaarayso oo dowladda magaraysa shacab la dooranayo inay waddankan joogaan. Haddii hataa loo daayo oo dad badan baa halka iskala qabsaday oo hadda meelaan u socon oo doonaya inuu dalka Kenya ku noolaado.
Run ahaantii hadda xilliga hadda dowladda arrinka ay samaysay waa xilli aad macnaha dib ugu dhacaysaan dareemayo. Waxaase la rabay waqti hore inay horta keenta arrinkaas, sababtoo ay tahay waxaad arkaysaa dadkii inuu aad isu dhexgalay oo ay jirto maado la yidhaahdo community integration. Marka bulshadii maadaama isdhex gashay, aniga waxaan qabaa gabar sharci leh, ninkaasoo kale oo saaxiibkay wuxuu qabaa muxuu ahaay gabar kale oo qaxoontiya. Bulshadii horta waa la isku milmay. Dowladda waxyaaba la rabay inay hoos u eegto oo markaa la rabay inay muxuu ahaa bulshadii isdhexgalkoodii iyo maaragtay ay ku midayso dadkan hadda hoostii communityga loo yaqaano. Maanta maaha dad iyaga ka soocan qaxoontigii. Hadday noqoto duruufo, xaalado abaareed hadday yimaadaan, haddii ay muxuu ahaay nolosha kale ay noqoto, waxay noqdeen dad walaalahoodii kale xaggaa ka yimid la wadaagay oo la nool.
Waxaa ka mid ah raggan faraha laga bixinayo, dadka dhale nuskooda wuu dhammaaday, odayaal dhinteen weeyo. Marka horena odayaashana waxaa u geysay baahi, baahi baa u geysay. Ayagoo xoolihii ka dhammaadeen bay qaxootiga la soo kordejiyey. Haddii la soo kordejiyey, qaxootiga bay galeen, baahi baa u geysay. Raggii baahida u galana wuu dhammaaday, ilmihiisi baa soo hareen. Ilmihiina Kenyana ma aho, Soomaalina maaha. Ilmihii Soomaalina maaha, Kenyana maaha, laba dhexday ka baxeen. Dadkaa laba dhexda ka baxay intaasoo boqoloo kun waxaan rabaa in la caawiyo oo maaragtay dadka maaragtay farabixintii si fiican looga bixiyo. Farabixintii la bixiyo ka dambe kibaanadii say ku soo baxday bay adag tahay. Aad meeshaasna in aad looga dadaalo oo maaragtay dowladda ay aad u fiiriso dadka faraha laga bixiyo, kibaanada ay siisaan, aad u jeclaan lahaa aniga.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, xeryaha Dhadhaab.